Waxaanu la kulanay shan safaaradood. Runtii aad iyo aad ayay ula dhaceen inay SSC Khaatumo guulahaas gaadhay.
Waa guul kale oo weyn oo maamulka Khaatumo xaqiijiyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay, kadib ku dhawaaqistii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee safarka uu ku gaarayay magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo helay aqoonsi caalamiya ka hor imaanshaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee ku wajahan magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo. Wakiilo dalal badan ka socday, hay-ado caalamiya oo maamulka Khaatumo la galay heshiisyo muhiim ah xilli la filayo in ay gaaraan gudaha magaalada Laascaanood ee maamulka Khaatumo. Wasiiro ka socday maamulka Khaatumo oo galay heshiisyo muhiim ah iyo kulamo hay-ado caalamiya iyo safiiro ka socday dowlado waaweyn ah, xilli sidoo kale dowladda federaalka ay ku dhawaaqday dhowaan adkeynta xiriirka dowladda federaalka iyo maamulka SSC Khaatumo. Dhinaca kale, duulimaadyadii ugu badnaa ee eraboorka magaalada Laascaanood oo biloobanaya, wafdi iyo mas-uuliyiin ku wajahan gudaha magaalada Laascaanood. Xogo culus oo laga helayo dowladda federaalka oo mashruuca dhismaha eeraboorka Laascaanood diyaarisay iyo dowladda Qatar oo si caalamiya u dhisaysa xilli lacaga malaayiin dollar ay ku baxayaanna mashruuca la filaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka dhagax dhigo eeraboorka magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe oo weerar afka ku qaaday safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku gaarayay magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo. Faysal Cali Waraabe oo war la yaab leh ka dhawaajiyey xilli uu sheegay in safarka ra-iisul wasaaraha iyo dowladda federaalka ay ku gaarayaan magaalada Laascaanood wax kaga daran ay noqon doonto in bisha May ay kooxda Al-Shabaab Muqdisho la wareegayso, sidoo hadalka u dhigay. Maxaa isku soo beegay safarka ra-iisul wasaare Xamse ee magaalada Laascaanood ee maamulka Khaatumo iyo hanjabaadda Faysal Cali Waraabe ee ku aadan taageeridda kooxda Al-Shabaab? Xogihii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood iyo deegaanada maamulka Khaatumo uu ka soconayo diyaargarowgii ugu xoogganaa soo dhoweynta safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdigii ugu muhiimsanaa oo ku wajahan gudaha magaalada Laascaanood. Helidda maamulka Khaatumo ee aqoonsiga caalamiga ah, safiirada iyo hay-adaha caalamiga ee UN oo ku wajahan gaaridda magaalada Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taboona sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nugu soo biir daawade adeetaa markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. 24-kii saac ee ugu dambeeyey waa guushii labaad ee ugu weyneyd oo maamulka Khaatumo xaqiijinayo kadib ku dhawaaqidii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu gaarayo magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo, oo mugdi badan iyo madmadow ay gelinayeen siyaasiyiin iyo maamullo kala duwan oo si weyn u diidanaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu gaaro magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xaqiijiyey in uu gaarayo sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo. War kale oo weyn ayaa u soo yeeray maamulka Khaatumo oo ku aadan guul kale kadib markii maamulka Khaatumo helaya aqoonsi caalamiya ka hor imaanshaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn u soo ifbaxaya safiiro dalal waaweyn ka socda iyo hay-ado caalamiya oo markan muhiimad gaara siinaya maamulka SSC Khaatumo, kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu si toos ugu dhawaaqay in la adkeynayo xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo. Wakiilo ka socday dalal kala duwan, safiiro iyo hay-ada caalamiya ayaa maamulka Khaatumo la filayaa in heshiisyo muhiima iyo mashaariic laga hirgeliyo gudaha deegaanada maamulka Khaatumo. Wasiiro ka socday maamulka Khaatumo ayaa heshiisyo muhiima iyo sidoo kale iyo kulamo ballaaran la galay xubnahan ee muhiimka ee ka mid ah hay-adaha caalamiga, safiiro ka socday dalalka ugu waaweyn ee dunida iyo xubno kale oo muhiimad gaara xilligan siinaya. Wafdi culus oo ka socday maamulka Khaatumo oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda ee dowladda Kenya, oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka cadaaladda, wasiirka qorsheynta iyo sidoo kale xiriirka caalamiga ah, ayaa magaalada Nairobi ee kula kulmay safiirada safaaradaha ee Norway, Maraykanka, Sweden, Switzerland, Germany ee Somalia Stability Fund iyo madax sare oo ka tirsan dowladda Kenya oo kulamo muhiima la galay iyo sidoo kale ee heshiisyo horudhaca, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Kulamadan muhiimka ah ayaa si weyn diiradda loogu saaraya muhiimadda ay maamulka Khaatumo u leedahay xilligan iyo sidoo kale tallaabooyinka ee xilligan ee muhiimay tahay in laga hirgeliyo dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo.
Iyada oo safiirada dalalkan iyo xubnaha hay-adaha caalamiga ah ee kulamada la qaatay wasiirada maamulka Khaatumo ee xilligan ay kaga dhigan tahay tallaabo weyn oo loo qaaday aqoonsiga maamulka Khaatumo State iyo sidoo kale ee go'aan labaad oo muhiima kadib ku dhawaaqidii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee si toos ugu dhawaaqay gaaridda safarka magaalada Laascaanood iyo tallaabooyinka soo ifbaxaya, iyada oo kulankan ee muhiimad gaara sidoo kale u siinaya maamulka Khaatumo, sidoo kalena ee si weyn u muujinaya markan in hay-adaha caalamiga iyo wakiilada ka socday hay-adaha UN-ka haddii ay gaaraan deegaanada maamulka Khaatumo la filaya inay gaaraan muhiimad weyn u siinaysa. Wixii ka dambeeyey safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaa la filayaa in safiiro iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ah ee la filaya inay gaaraan magaalada Laascaanood ee wakhtiyada soo aadan, taasi oo muhiimad labaad oo weyn ah warkan weyn ee dhanka iyo maamulka Khaatumo u soo yeray. Kulankan ayaa looga hadlay arrimo badan oo ku saabsan xiriirka maamulka Khaatumo, hay-adaha caalamiga, safiiradan dalalka waaweyn ka socda iyo tallaabooyinka muhiimka ah ee maamulka Khaatumo, iyo sidoo kale safiirada iyo wakiilada hay-adaha caalamiga sida weyn diiradda loogu saarayo, xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu si toos ugu dhawaaqay in wax walba maamulka Khaatumo markan ay kala shaqaynayso dowladda federaalka Soomaaliya si loo adkeeyo xiriirka Khaatumo iyo dowladda federaalka, sidoo kalena taasi ay xilligan ay si weyn ugu qaadayaan tallaabo walba dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo xogaha culus la helaya ay tilmaamayaan in wafdi ka socda hay-adaha caalamiga ee UN-ta, beesha caalamka iyo sidoo kale wakiilo iyo safiiro la filayo in wixii ka dambeeyey safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay gaaraan magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo iyo deegaano kala duwan. Dhinaca kale, waxaa bilowday duulimaadyadii ugu badnaa eerboorka magaalada Laascaanood, xilli la filayo in wafdi isugu jira mas-uuliyiintii ugu badnaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno kale inay gaaraan magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo oo ay ku wajahan yihiin, iyada oo lasoo bandhigay ee diyaargarowga eeraboorka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Durbaba tallaabooyin muhiim ah ayuu maamulka Khaatumo u qaaday dhanka iyo badqabka eeraboorka iyo diyaargarowga qabanqaabada wafdiga sare ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee ku wajahan magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo. Xogo culus oo la helayo ayaa tilmaamaya in dowladda federaalka mashruuca dhismaha eeraboorka magaalada Laascaanood uu noqonayo tallaabada ugu horeysa ee uu dhagax dhigayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo la filayo in dowladda Qatar ay si caalamiya u dhisi doonto eeraboorka magaalada Laascaanood, sida xoguhu ay tilmaamayaan, sidoo kalena ay iska kaashanayaan dowladda federaalka iyo dowladda Qatar. Waxaana qayb uu ka noqon doonaa eerboorka magaalada Laascaanood mashaariicda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hirgelinayso deegaanada maamulka Khaatumo ee la filaya halkaasi. Sidoo kale waxaa jira mashaariic xoguhu siday tilmaamayaan lagu ansixin doono shirka Khamiista ee golaha wasiirada, isagoo qayb ka noqon doona dhismaha eerboorka mashaariicda ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu dhagax dhigayo isaga, iyo sidoo kale mashaariic kale oo dowladda federaalka ee u diyaarinaysa dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo, sida xogaha lagu helayo. Sidoo kale waxaa jira mashaariic kale oo hay'ado caalamiya sida UN-ka ay kala shaqeynayso dowladda federaalka oo la filayo in dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo halkaasi laga hirgeliyo. Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe ayaa weerar afka ku qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre safarka uu ku tagayo magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo. Faysal Cali Waraabe, mid ka mid a ee xubnaha mucaaradka ee muddo dheer ee maamulka Somaliland, ayaa weerar afka ku qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kadib ku dhawaaqidii safarka ra-iisul wasaaraha ee gaaridda magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo. Faysal Cali Waraabe oo si weyn u dhaliilay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa war la yaab leh ka dhawaajiyey xilli ee si weyn ay uga xanaaqeen dadka ee reer Muqdisho iyo dadka qaar ee maamulka Somaliland, kadib markii Faysal Cali Waraabe ay si weyn ugu tilmaameen in siyaasadda ee ka dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka ee Somaliland ee muddo dheer si weyn u soo taagnayd xilligan uu u rogay miduu si weyn ugu taageerayo kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya, isaga oo si weyn u sheegay in safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya arrin kaga muhiimsan ay qaadayaan ay xilligan tahay tallaabada kooxda Al-Shabaab. Uu sheegay in ka hor bisha Mey ay la wareegayso magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay.
Faysal Cali Waraabe ayaa warkan la yaab kale ka dhawaajiyey xilli uu ka hadlayey safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku gaarayo magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo, iyada oo dad badan oo dhanka iyo magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a shacabka maamulka Somaliland ay si weyn uga caroodeen tallaabadan, xilli dhowr jeer Somaliland ee lagu eedeeyey inay taageerto kooxaha ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Balse dadka qaar ayaa si weyn xilligan dhaliisha ee safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo isku soo beegidda hanjabaadda ee qabsashada kooxda Al-Shabaab hadal u muuqanaya taageere ee Faysal Cali Waraabe uu ku dhawaaqay si weyn tallaabadan ee uga carooday, iyada oo dadka sida weyn uga hadlay uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali, oo ku tilmaamay tallaabadaasi ee mid muujinaysa sida Somaliland ee markan siyaasad ahaan ay u taageersan tahay kooxda Al-Shabaab, isaga oo si weyn ee u soo qaatay hadalkii ee Faysal Cali Waraabe ee uu ku taageeray kooxda Al-Shabaab xilli uu sheegay in ka hor bisha May ay la wareegayso magaalada Muqdisho ama ay markaasi dagaallo weyn ku soo qaadayso.